Annaga wax naga khaldan yihiin, hadda see qof kale u dhahaysa adaa khaldan? Waa adagta.
Wuxuu sharcigaani ku dhisan yahay baahiyihii ka soo baxay markii doorashada la galay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay xeerka law number 7, kaasoo ah kii degmooyinka lagu maamulayey. Waxaana xeerkaasi uu muddooyinkan soo mariyay heerar kala gedisan, iyagoo magaalooyinka kala gedisan ee Puntland oo dhan doodo kala gedisan ee wasaaradda uga soo qabatay. Maanta ayay magaalada Garowe dood kulul ka dhacday, taasoo ay si weyn uga doodeen xisbiyaha qaybadooda kala duwan. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland ahna gudoomiyaha xisbiyada mid ka mid ah ayaa isagu sheegay in loo baahan yahay in wax kasta oo xeerkani ka qaldan la saxo, haddiisan sixinna aysan iyagu cidna la xisaabtami karin.
Ma sixi karno Soomaaliya haddii annaga laftigeyga wax naga khaldan yihiin. Haddii annaga wax naga khaldan yihiin, hadda see qof kale u dhahaysa adaa khaldan? Waa adagta. Xamar baana la dhihi karin, maamul kaleana la dhihi karin, waa in annagu saxnaa. Marka aan ku dadaallo, weliba raggiina gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu ay nagala joogaan, in shuruucdaas aan loo leexin sida hadba qof rabo oo hadhow outcome-ka soo baxa adiga kaa ku qanciya. Waa in wax dadka u dhaxeeya lagu dhaqaa, hadhowna la dhaqi karo oo lagu dhaqmi karo. Intaas waxaan kaga gudbayaa arartayda hore. Sharcigu sidiisa inta kale, law number 7, wax badanoo comment iya ma laha. Intii aan ku dardarnay iyo tilmaamihii aan ku dardarnay way ka muuqdaan. Meelo yar yaroo u baahan, anigu waxaa iga badiya Wasiir Fu'aad oo isaguna guddoomiye guddi doorasho soo noqday, guddoomiye guddiga doorashadana waa fadhiyaa, baarlamenteerina soo noqday, xildhibaan soo noqday, iyo xildhibaan Taraago hadda xildhibaan ah baa nala jooga. Meelaha dastuurka sharciga law number 7 uu isleedahay sharciga dastuurka noo yaalay xoogaa uu dhaafsiisan yahay, in layswaafajiyo bay u baahantah. Sida meelaha ay ku qorantahay hadda Ismaaciil sheegayay oo ahayd meelo dalka ah baan Puntland ka dhignay. Dastuurka waxaa ku qoran dalka. Marka adoo xagga haddaa Puntland ka dhigtid, xaggana dal ku qoran tahay, ama dastuurka ha laga dhigo Puntland ama xagga ha laga dhigo dalka, iyaduna waa qodob. Qodobada intooda kale kolleyba xadaynta iyo degmooyinka iyo siday kale yihiin, da'da qofka noqonaya maayarka, anu waxaan qabaa aad ba u yartaa 35 jir.
Cabdi Faarax Juxa oo kulankaasi soo gabagabeeyay ayaa sheegay in xeerkani uu maanta yahay heer gabagabaa, islamarkaana uu soo maray deegaanada kala gedisan ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku soo gebagabaynay xeerkii lagu maamulayay degmooyinka iyo gobollada ee lagu naanaysi jiray sharciga number 7, law number 7, oo dib eegis ay ku socotay oo aan soo wadnay 6dii bilood ugu dambaysay ilaa iyo bishii December 2024tii aan soo wadnay. Wuxuu soo maray dhammaan gobollada sideed kulan oo hore, sideed kulan buu soo maray, kanaa maanta kii sideedaad ah. Wuxuu soo maray Gaalkacayo, wuxuu soo maray Garowe, wuxuu soo maray Qardho, wuxuu soo maray Boosaaso, wuxuu soo maray Baran, wuxuu soo maray Bareeda. Meelo badanna waa ku celcelinay. Gobollada dhan saasuu u soo maray. Si fiican oo ballaaran ayaa looga qayb qaatay oo bulshada maaragtay reer Puntland ay uga qayb qaateen, hadday tahay guddiga doorashada, hadday tahay xisbiyada siyaasadda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay hay'adaha dowladda, hadday tahay shacabka, jaamacadaha, research centerska, dhammaan si weyn baa looga qayb qaatay. Waxaan qabaa inaan si faahfaahsan loo lafaguray oo maaragtay looga baaraan degay. Waxaan rajaynaynaa sharcigaani inuu noqdo sharci waara, wax badan baahiyihii jiray ka bedela. Wuxuu sharcigaani ku dhisan yahay baahiyihii ka soo baxay markii doorashada la galay iyo weaknesskii soo baxay. Si dhaqsa ayaan jecelahay sharciga inaan golayaasha dowladda u geyno oo golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda u geyno. Kala fadhigan baan jeclahay inaan ka gaarsiino, dabeedna inaan faafinaan jecelahay. Waxaana jeclahay sharcigaan uu noqdo mid wax weyn ka bedela qaabka wada shaqaynta dowladda.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.